Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, Eritrea oo ku soo biirtay dagaalka weyn ee xilka lagaga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Eritrea ayaa soo bandhigtay kumanaan kun oo ciidankeeda gaarka, ayna ku sheegtay inay yihiin kuwo ka hortegaya khataro waaweyn oo ka imanaya dhinaca Itoobiya, khatarahaas oo lagu sheegay inay madax bannaanida dalweynaha Eritrea ay khatar ku yihiin, ciidankanna ay kuwa heegana yihiin oo saacad kasta tallaabo qaadi kara. Hadalka Eritrea ka soo yeedhay Itoobiya walaac badan ayuu ku abuuray. Sidoo kale hadalkaasi wuxuu caddaynayaa in Eritrea ay si toosa uga garab dagaalami doonto dagaalyahanada TPLF oo hadda u ruqaansanaya dhinaca deegaanka Amxaarada, dhinaca deegaanka Canfarta, dhinaca galbeedka dhulka lagu muransan yahay, oo dhammaan ay dabaabaadkoodu ay si weyn hadda waqti xaadirkan ugu wajahan yihiin. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, oo uu ka mid yahay wasiir hore arrimo dibadeed deegaanka Axmaarada, horena usoo noqday madaxweynaha deegaanka Amxaarada, iyo rag ee gudahaba ka soo shaqeeyey, ayaa sheegay in dalka Itoobiya ay dabayshii isbeddelku ay hadda muuqato socotana. Waxay sheegeen dalkan inuu mar walba uu isbeddel ka dhaco, isbeddelkaas oo aan ahayn mid ka yimaada xukuumadda, laakiin mid dabayshiisu laga dareemo shacabka, inay shacabka iyo kooxo isla socda ay wakhti kasta dalka uu isbeddel uu kaga yimaado dhinaca waqooyiga. Waxayna saraakiishaas sheegeen maanta wax la dhihi karo Abiy Axmed uu sii difaacaya ama cid la dhihi karo maanta Abiy Axmed kursiga way ku haynaysaa inaysan jirin. Tusaale ahaan waxay soo qaateen shacabka dalka Itoobiya inayna maanta hal qof oo rayida ama dhalinyaro ha noqoto intuu qori qaato oy xamaasad qaada dhaho ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa nin horumarineed, waa nin midnimo, waa nin barwaaqo, ee kursiga ha lagu hayo, wiil Etoobiyaana u dhimanaya xataa ka qoriga haya ee diriiska xidhan, waxay dhaheen daacad kamaa inuu dagaalamo maanta. Taa waa og, taasaa jirta bay dhaheen. Maadaamay taasi jirto, waxay dhaheen naacow baa muuqata isbeddel. Waa saraakiil Axmaaraha kuwaasaa dhahay. Nin walbana waa dareemi karaa oo Abiy maanta jacayl kuma joogo dadku ay jecel yihiin kursiga. Geesaha darafaha Itoobiya dagaalku waa ka socda. Gobolka Axmaarada halaag baa ka socda, waa intiisa badan waa lagu kala baxay. Oromiya haaf dhanbu dagaal ka socda, Benishangul dagaal baa ka socda. Xuduudka ee gobolkan la dhaho Blue Nile ilaa Alfashaqa dagaal baa ka socda. Ee dhankan Tigray waad u jeedaan in maamulkii dowladda taabacsanaa laga soo saaray, Debretsion la doortay, TPLF ay usbuucan golahooda wasiirada ay shirayeen, maalinba maalinka ka dambeeya qodobba qodobka ka kululi ay soo saarayeen. Waan dul istaagaynaa dhinaca deegaanka Soomaalidana. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa wax kaambayn ah oo lala yaabay oo kumanaan kun oo qof ay iskugu soo baxeen, mucaaradkana niyo jab weyn ku riday ka dhigaya gobollada. Wuxuu ka soo bilaabay gobolka Faafan oo magaalada Jigjiga, wuxuu kusoo xisay gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur, gobolka Qoraxay, Qabri Dahare, Goday. Wuu socdaa ilaa wuxuu u soconayaa Afdheer, Liibaan, Daawa ilaa Wardheer, meel walbo cagta marinaya, maadaama uu hogaaminayo qaybta laanta xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Howlo waaweyn ayaa socda. Sidoo kale hadda intaan hadlaynay ka hor waxaa la sii daayey maaragtay mid ka mid ahaa dhalinyaradii xidhnayd ee beesha Jidwaaq ee bisle barnaamijyadii bisle xidhayiisii ka hadlay oo dhalinyaradii laga soo qabtay Qabri Bayax ka mid aha ayaa la sii daayay iyadana. Howlo waaweyn baana Jigjiga ee ka socda, xogow dheeraadna waa inaga haynaa oo kaleeto. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Akhyaari, sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba dabaysha isbedel ee ka socota dalkaasi Itoobiya iyo shacabka dalka Itoobiya oo dhegta u taagaya nooca isbedel ee iman doona. Isbedeladii hore sida ay ku dhici jireen waan ogeyn. Malis aan ka soo qaadna Mingiste. Mingiste jamhadihii waktigii dagaalka kula jiray oo TPLF, Shacbiya iyo jamhadihii kaleetaba ay ka mid ka ahaayeen, Dagaalkii ay soo qaadeen dabayshii waqooyiga ka timid markay maraysay Dhezi iyo Lalibela ayuu cararay. Meles Zenawi asaga waana weyntay, waa ninkii dhintay. Sidoo kaleete see bay ku baxeen TPLF-tii xukunka Meles uu uga tegey ee Xaylamarya ra-iisul wasaaraha ka dhigatay? Waxay ku baxeen dibadbaxyo. Dagaal ma jirin waqtigaasi TPLF la dhihi karo waa lagaga saaray dalka, laakiin barnaamij dibadbaxyaha oo dunida soo jiitay oo Addis Ababa iyo gobollada dalka Etoobiya intooda badan harqiyey ayaa jiray. TPLF mayna xukunka uga tegin cabsi iyo dibadbaxyo iyo maaragtayay dagaal ay ka cararaysa mayna uga tegin, laakiin waqtigaasi waxay isleeyihin maadaama Xaylamaryan ay ku caanamaaleen, Abina waad ku caanamaalaysaan, oo wuxuu aha shaatigan kala bedel, laakiin adaa xukunka hayn bay ahayd. Hadday TPLF ay moodayso Abiy sida uu noqday inuu noqonayo, mayna xukunka ka tageen. Oramadan way layn lahaayeen, say u laynayaan bay iska fadhiisan lahayen marka ugu dambaysa xukunkana way ku joogi lahaayeen. Xaylamaryanna de waxay isleeyihin waddadii Xaylamaryan ayagaa xukumayay, waxay usoo qoraan bu ayagaa wasiir dibadeedaha, ayagaa taliye ciidanaha, ayagaa sirdoonaha, wax walba aya dalka ayagaa taaka taako ugu jiray. Laakiin Abiy Axmed oo ka hoos booday hal mar oramadiisii u siibtay, hal mar wax aan la filayn oo ku dhacay owgeed ayuu Abiy intaa kursiga ku joogay. Marka waxaa leeyahay maanta Abiy kursiga waa lagu difaacay in badan, 2020-kii ilaa 2022-dii ayaa kursiga lagu difaacay Abiy Axmed, laakiin maanta lama difaacayo dheen saraakiisha Axmaarada. Waxaa hadlay nin horay usoo noqday wasiir arrimo dibadeed dalka Etoobiya, madaxweynaha deegaanka Axmaaradana soo noqday, xilal kala duwanna kasoo qabtay Etoobiya, Abasandhaa soo noqday, diblomaasi ah iyo saraakiil kale. Waxay dhaheen maanta waxaa noo muuqata dabayl. Markaad aragta siyaasadda dalku sida ay tahay, TPLF waxa ay samaynaysa waa la arkaa. Abiy awood uu ku gala wuu garan la'yahay. Amxaaro oo intay iska ballaadhatay oo dhulkeeda iska qabsatay, laga daalay dagaalkeedii, maalinba cutubyo ciidamaha baraha bulshada kusoo kaxaynaysa oo dhahaysa kuwana waa noocan, kuwana waa noocan, iyo kuwa ay uus xabaalayso. Intaasoo dhan marka laisku dara buu yidhi, iyo dareenka Oramada oon u aragna buu yidhi ninkan Axmaarka hadda wuxuu yidhi aan u aragno inayna hadda ay rajabeel ku jiraan oo Oramadu hadda wax xiiso ay u qabta difaac Abiy Axmed ma jiro. Abiga laftiisa waa ogsoon yahay buu wuu arkaa inay dabayshiis badag timaaday. Nin walbo Etoobiyaan wuxuu yidhi marbu candhuufsi dib u liqaa. Maanta Abiy candhuufsi ayuu dib u liqay buu yidhi. Wax tallaabo oo qaadi karana ma jira noocay doono hadduu qaadana wuxuu yidhi waa cimri deg deg. Waxaa laga yaabaa Tigraygu xabadda ay usoo ridayaan Addis Ababa haddii xabaddu ay ku bilaabato way degdegaysaa, laakiin haddii aan lagu ridin inay waxoogaa soo gurgurtaan baa laga yaabaa oo ay soo daadaahaan. Abiina hawshu way ku cakiran tahay oo xabad hadduu ridana deg deg baa ku iman, hadduu sii joogana mar kasta waa loo iman bir. Marka dabayl baa ka socota bir dalka Etoobiya ninkaas sargaalka. Sidoo kale Eritrea ayaa si toosa u sheegtay inay ciidankeeda heegan gelisay, military badan bay soo bandhigeen, inkastoo ay sheegeen maalmaha dabaaldega inay tahay ee dalkaasi looga dabaaldego, haddana waxay dhaheen ciidamadan waxaa loo aas aasay fashilinta cadowgeen. Cadowga Eritrea waa kuma? Waa Etoobiya. Cadow kale Eritrea male, dunida cadow kale kuma le Eritrea. Eritrea Etoobiya oo mid aha, Etoobiya oo dowladaha waa Eritrea dhibaatadeeda. Maanta Eritrea inay ka garab dagaalami doonto Tigray, ayaga Tigrayga waxaa laleeyahay axdi bay galeen. Eritrea waxay tiri annagu Etoobiya dib uguma noqon doono. Waa uu dhiman karaa ninka la dhaha Siyaasa Afawarq. Geesiyaashii Eritrea usoo halgamay way baabi'i karaan, jiilba jiil baa bedela. Odayaashan intayna tegin Tigrayo waxaa la yidhi horeyna annagaa Etoobiya iniila qabanay oo waa ka isla soconay ee Jabhadda Shacbiya iyo TPLF halka dagaal wada galeen, dakana badan iyo dembiyaad naga gasheen, laakiin maanta wixii hore intaan iska wada ilowno ma idiga go-an tahay inaad dal noqotaan? Tigray dal bay u dareereen, laakiin hal jaanis bay raadinayaan inay Etoobiya dhaqaalaha kasoo urursadaan, intay Addis Ababa tagaan oo bangiyadoo dhan jabsadaan oo qoomiyadaho dhan ay lacagad kusoo wada qortaan oo kasoo urursadaan dalkooda dembigii laga galay inay dib ugu dhisaan, kadibna ay dantooda raacdaan, dalkana ay kala diraan. Qorshaha TPLF waa se Abina uu sheegay, laakiin cid ku difaacaysa maanta Abi male. Hal qoomiyadoo dalka Etoobiya oo maanta dhahaysa ee TPLF dalka kala diraysa midnimadan difaacayna xaqiiqda inayna jirin. Amxaarana Allaha ka dhigo oo sheegatay dalka Itoobiyana iyadu leedahay, ayadaa la gumaaday, ayadaa la laayay, xabaddaa ku socota, duqayntaa ku socota, dilkaa ku socda, usxabaalkaa ku socda Amxaaro. Ayadaana maanta maaragtay ku qabta wanaag in la kala tago. Taasina waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tago, Mustafa cambayn buu wadaa. Marba marka ka dambaysa gobolku tagaba gobolka kale waa kasii daran yahay. Mustafa waxaad moodaa inuu kasbaday shacabkii.
Waad arkayseen maamadii reer Qabridaara waxay tidhi dhiigganaga iyo dhiigga Mustafa isla qabsaday bay tidhi, oo waxay ka wadaa dowladdani dowlad cabsi cabsi kama qabnay tiri dowladdan annagi. Waxay tidhi hay'adihi amniga iyo dowladduba nooc waxaan dhiigganaga isku dhex miilma bay tiri. Dowladdii hore dowlad cabsi cabsi ahayd bay tiri, oo maanta hebel baa la dili doona, hebel baa la xidhi doona, hebel baa la afduubi doona, laakiin dowladdan wax cabsi oon ka qabna, dhiigganagaa la qabsaday, hanaloo daaya bay tiri. Goday wixii ka dhacda ogeedeen. Afdheer buu u socdaa, Liibaan buu u socdaa, Daawu buu u socdaa, Dooluu u socdaa, Erar buu u socdaa, Nogob buu u socdaa, ilaa sit meel uuna tegayna male. Mustafa Cagjar inuu dib isu soo doortuu rabaa. Sidoo kale Jigjiga waxaa la sii daayay dhalinyaro yaryar oo kuwo Bisle ka hadlo mar loo xidxidhay. Bisle maxaad uga hadasheen? Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khiyaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.